Waxaa buuq iyo isqabqabsi kusoo dhammaaday kulan ay maanta u ballansanayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasoo lagu waday inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa. Kulankan oo xalay lagu wargeliyey mudanayaasha baarlamaanka ayaa ajandihiisa lagu sheegay inuu la xidhiidho ka hadalka saameynta uu dalka iyo dadkaba ku yeeshay caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Hase ahaatee, daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay hadalhayn kale oo ah in ajandahaas uu ku hoos jiro muddo kororsi, waana tan keentay inay buuqa ka sameeyaan qaar ka mid a xildhibaanada soo xaadiray. Waxaa la maqlayay buuq iyo sawaxan ay sameynayeen mudanayaasha qaar kadib markii uu soo galay guddoonka baarlamaanka oo markii dambe iskaga tegay goobtu. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeeyey inay jiraan mudanayaal is-hortaagay qabsoomidda kulankan maantu, kuwaasi oo diiday inay saxeexaan buugga isxaadirintu, dhinaca kalena ka hor yimid inuu fadhigu qabsoomo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca guddoonka golaha shacabka oo la xidhiidha arrintan dhacday maanta.
Waxaan joognaa xarunta golaha shacabka oo maantay, sida aad wada arkaydeen, xalay lasoo diray fariin lagu sheegayo inuu furan yahay fadhigii golaha shacabka, lagana doodayo arrin ku saabsan COVID-19. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro weyn ah in maantay, iyadoo la ogyahay duruufta dalku uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay, baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahdo ha la xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo ha la ii furo. Sida aad la socotiin, arrinta COVID-19 waa dhibaato jirta, dalka ka jirta, laakiin ma ahan shaqa golaha shacabka u taal. Waa arrin ay leedahay xukuumaddu, mas-uuliyaddeeda ay tahay. Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoc ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ha ku daba gasho. Guddigaas ruuxiisa markaan waraysano guddoomiyihiisa, wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maantay baarlamaanku ugu ballansan yahay, laakiin sida ajandaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka, sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba, in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad lasoo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno, mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaaday ayaa tigid u goosateene, caqligiinu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur hallana dalka ayaa la gelin. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Xildhibaan, haddii goluhu cod ku kala baxo oo guddoonku isu guddoon yahay, maxaad diidan inaad doodaan wuxuu keenaa haddii kala doodaan?
Sideedaba golaha shacabka procedure ayuu ku shaqeeyaa, xeeroosaad uu leeyahay. Xeeroosaad ajenda marka la keenayo, guddiga joogtada inuu fadhiisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 24 saacadood ka hor xubnaha golaha shacabka, sidaasna ajendaha lagu soo daro loo keeno. Sooma marin procedurekaas. Guddoonka waa ka qarriban tahay, waa ka hadlaysan tahay. Waxaan u sheegaynaa xeeroosaadka golaha shacabka inay ku soo laabtaan, gacan maroojinta ay wadaan iyo fikradaha qaldana meelaha kale intay ka soo minguuriyaan ay ku shaqaynayaan inay ka leexdaan waayo. Annagu waxaan doonayno, haddii laga doodayo ajenda la keenayo golaha shacabka, nidaamkaas ayuu leeyahay. Guddoomiyaasha guddiyada la wareystaa.
Uga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, muxuu ahaa, lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya. Waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, ee nabadii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.